Dowladda boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa ku boorisay malaayiin ka mid ah shacabkeegu inay joogaan guryahooga ayna baajiyaan safarro ay ku bixi lahaayeen, iyadoo la rumaysan yahay inay dowladdu diiradda saarayso cabsida xooggan ay ka qabto dabaylo xooggan iyo iyagu walxaa hawada duulaya oo ka dhalan kara duufaanta toddobaadkii labaad ku dhufanaysa dalkaasi. Duufaantan la magac baxday Aysan ayaa iyadu u eg inay si weyn u burburini doonto, sida ay sheegtay xarunta saadaasha cimilada dalkaasi, xawaaraha ay ku socoto oo kor u dhaafi doona 45% kilomitir saacadiiba, gaar ahaana meelaha furan ee xeebaha dalkaasi, sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha hawada ee waddanka Ingiriiska. Guddiga xaaladda degdega ah ee dowladda Ingiriiska ee loo yaqaano Cobera ayaa iyaguna ku baaqaya inay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay joojiyaan bulshada waddankaasi. Duufaantanna ay noqoni karta, bay yidhaahdeen, mid sababi karta waxyaabo ka xoog badan inta iminka laga filanayo. Dhowr goobood oo dalxiis oo dalkaasi ku yaala oo ugu horeyso London Eye ayaa guud ahaanba la joojiyey, iyagoo dhulka ka garab dhowna looga digayo inay dadku ka soo dhowaadaan. Howlwadeennada tareennada ee dalka Britain ayaa iyaguna dadka rakaabka ah ku boorinaya inay Jimcaha maanta wax socdaala ayna gelinay guud ahaanba ka baaqdaan meelaha kala duwan ee dalkaasi ay ka tegi lahaayeen. Shirkadda duulimaadka ee British Airways ayaa iyaduna ka digtay inuu dibudhac ku imani doono duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen, xilli hawadan xooggan iyo dabaylahan ay yihiin kuwo caqabad ku noqoni doono duulimaadyada dalkaasi dibaddiisa iyo gudihiisa isku socodkaba. Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.